Safiir ku-xigeenka dowladda Somaliland u jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, Maxamed Cabdikariin Maarshaal, ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii degenaanshiyaha waddankaasi loo siin lahaa dadka caafimaadka u taga, ardayda iyo dadka kale ee u dhashay Somaliland ee dalka Itoobiya ku sugan. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xaflad loogu dabaaldegaya xuska 18-ka Meey oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ku yidhi:
In caqabado ay ka jiraan dhinaca socodka. Marka ay noqoto ardayda, ardaydu waxay la kulantaa caqabado badan oo ay ugu horeyso deganaanshiyaha, helidda student fiisaha. Waxaanu runtii noo qorshaysan oo iminka hawsheedu ay noo bilaabantay inaanu wax weyn ka tarno ardayda imanaysa in ay ku yimaadaan waddanka iyagoo student fiisahoogii sita, markay yimaadaanna inay helaan residencekii ay ku deganaanayeen, ay socod ku samaynayaan. Safaaraddu waxay u taagan tahay oo u joogtaa Somaliland bulshadeeda, iyada oo ugu adeegaysa si dhexdhexaad ah, ka warhaynaysa xaaladooda, una taagan duruufaha inay la qaybsato bulshadeeda ku nool halkan ee dhaqandhaqaale ee caqabadeed ee hadba ka hor timaada inay garab istaagto. Safaaraddu waxay u taagan tahay oo ay halkan u taagan tahay oo iyadana caqabad bulshada ka haysataa marka ay noqoto dadka ku imanaya caafimaadka, dadka u imanaya caafimaadka ama bukaanadeenna yimaada halkan ee u soo doonta caafimaadku waxay la dhibtoodaan helidda medical visa. Qofkii oo patient oo dhakhtarka yaalla ayay fiisihii ka dhacaysa, haddana kadibba dib baa loogu cusboonaysiinaya. Waxaa iyadana wada hadalkeedu noo socdaayo ballan noo ah inaanu qorshuhuna noogu jirtaa in qofka xanuunsanaya ee dhakhtar u imanaya halkan ee dhakhtar soo caddeeyey hay-adihii soo maray inuu helo medical visa oo uu halkan waddanka ku yimaado. Xidhiidhka Somaliland iyo waddankan aynu martida u nahay ee Etoobiya oo aynu mar labaadna u mahadnaqayno, waxay naga dhexeeya xidhiidh soo jireena. 27-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay waxay naga dhexeeyey innagii iyo Etoobiya xidhiidh nabadgelyo, xidhiidh ganacsi, xidhiidh waxbarasho, xidhiidh tababar ciidan iyo aqoonsi diblomaasiyadeed. Safaaradda Somaliland ee Etoobiya oo uu safiirkeedii iyo mas-uuliyiinteedii ay joogaan waxay u taagan tahay inay sii xoojiso xidhiidhka labada dal. Waxaad og tihiin in maanta mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika uu ka jiro tartan xooggan oo dhaqaale. Waxaad og tihiin in qarankeennu uu halkan ay ka joogaan dhalinyar aad u badan oo sanad walba uu soo diro oo waxbarasho halkan wax ka barta si ay qarankii u anfacaan. Tartankaa xooggan wuxuu u baahan yahay xirfad badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay talo badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay aqoon badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadajir shacabka reer Somaliland. Taasaynu wax kula goosanaynaa, taasaynu kaga qayb qaadanaynaa dhaqaalaha iyo kobaca ay samaynayso qaaraddan, gaar ahaan geeskan Afrika aynu ku noolnahay. Somaliland waxay kula dhaqmaysaa ama kula dhaqantaa waddamada jaarka walaaltinimo. Halkan iyadoo qaranka uga wakiila waxay ka howlgelaysaa in ay dhammaan gobollada jaarka, waddamada jaarka gobolka ku nool ay gaadhsiiso faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku soo qaadayso Somaliland, iyadoo Somaliland mar walba u dulqaadanaysa, ilaalinaysa nabadgelyada gobolka, ilaalinaysa isku socodka iyo wax isku ahaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Bulshada reer Somaliland halkan deganna waxaan leenahay safaaradda si weyn ugu xidhnaada, garbar istaaga, iyaduna weydin barbar joogtaa.